Horaa waxaa loo yidhi, taariikhdu waynoo misbaax maanka caawiye eh, adoo malagudayaad yaqiin marar ku gaadha. Waa taariikh waxa aynu halka uga sheekaynaynaa.
U yeedhayaa inta dhinacan aan jaleeco bidixda, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan ayaa doonaya inuu halkan kelmadda yidhaha. Suldaankaa loo sacbiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا، إلهي baa mahad leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina soo solonsiiyey inaynu isugu nimaadno hoolakan oo aynu ku maamuusayno boqorka Magaadleh iyo beeshiisa ee beelaha Magaadleh, Boqor Maxamuud Boqor Cismaan Boqor Magaadleh. Waxaan aad ugu faraxsanahay beesha Subeer Awal oo dhaqankeedii iyo isimadeedii iyo ninkarboodkeedii iyo siyaasiyiintii ay halka inala fadhiyaan iyo wasiiradii hore inay garteen inay maamuuskii u horreeyey u sameeyaan beesha beelaha Magaadle iyo boqorka oo iswata. Waxaan leeyahay, dee kollay marka dhalyo laga sheekaynayo, Subayr Awal waa u yaraa, waa yaraankii reerka, lexejecladii hooyaa malaha waxa weeye uu kaga dambeeyey ragga kaloo, dee waa barbilow, waa u barbilaabay, iyagana aad baan uga mahad celinayaa. Halkan waxaynu ku haynaa taariikh, waxaynu ka sheekaynaynaa boqortooyo, waxaynu ka sheekaynaynaa milgaheedii, waxaynu ka sheekaynaynaa meelihii ummadda tani ay ka soo jeeday, hadday ahaan lahayd Isaaq, Samaroon, Ciise iyo Daaroodba. Taariikh aan la ankiri karin, taariikh aan dib loo celin karin, taariikh milgaheeda iyo sharafteeda leh baynu halka ka sheekaynaynaa, oo ah taariikhda boqortooyada beelaha Magaadle. Horaa waxaa loo yidhi, taariikhdu waynoo misbaax maanka caawiye eh, adoo malagudayaad yaqiin marar ku gaadha. Waa taariikh waxa aynu halka uga sheekaynaynaa. Waxaana makhraanti ka ah beesha Magaadle oo maanta boqorka iyo waxa weeye cuqaasha iyo jiifafku ay nakala joogaan, halkaad ka qirteen in iyagoo boqortooyo ah deegaanka loogu yimi. Soomaalidu waa afartii timi ee talisay deegaankan marka laga soo bilaabo Raas Casayr ilaa Saylac. Waxaa la yidhaahdaa iminka waxa jooga oo ka taliya afartii timi ee talisay. Nimanka Magaadle la yidhaahdo iyo boqortooyadooda ayaa loogu yimi, idinkuna waa og tihiin. Waa tii hore uu yidhi abwaankii Xaaji Aadan Afqallooc, nimankii mar dhexe talin jiree megliga afaystay, Magaadliyo reer Miinsallaa midhadh ka joogaan. Magaadliyo reer Miinsalle baa midhadh ka joogaan, nimankii mar dhexe talin jiray megliga afaystay. Horta taariikhdaasaa Magaadle leeyahay. Waxaan u malaynayaa siibaxato iyo in laga waxa weeye seermaseegtaa inaysan habboonayn, waxayna ku qurux badan tahay. Idinka waxbaa idin raaca, reer Sheekh Isxaaqow, waxbaa idinka hee idin raaca. Halkaa waxaad tidhaahdee waa nala dhalay, waa ayayadayo, waa booqanaynaa, waa karaamaynaynaa. War intaa wax badan baa idiin raaca. Nimankii muftaaxa loo dhiibay midigta loo saaray, nimankii muftaaxa loo dhiibay midigta loo saaray, muftigii Isxaaq baa degiyo mudanka Daaroode. War deegaankii iyo boqortooyadii ma isweydiiseen Magaadle waa u timaadeen, xaggee ku dambaysay? War su-aashaa ma la isweydiiyey? Waxbaa marka idiin dheer, idinka waxaa idiin dheer, waad mulkideen boqortooyadiina, idinkaa mulkiyey, deegaankiina idinkaa mulkiyey. Boqorkii xilligaa joogayna midigtuu idiin saaray. Nimankii miftaaxii karaamada midigta loo saaray, yah, nimankii miftaaxii karaamada midigta loo saaray, muftigii Sheekh Isxaaqi iyo waxaa degay mudankii Daaroode. Afarta timi ee talisay waxaa ka mid a nimanka la yidhaahdo maqbarkii Ciise Ceeleeye, waa kaa masaar kale ee Sheikh Samare marinkii Dibgax buu meel ku leeyahay.
Halkaa waxaan ku tiriyey Sheekh Isxaaq, waxaan ku tiriyey Daarood, waxaan ku tiriyey Ciise, waxaan ku tiriyey Samaroon. Gabaygay ku jirtaa waa afartii timi ee talisay. Waar afarta timi oo talisay maanta Magaadle dee Sheekh Isxaaq buu ku dhex jiraa, Ceergaabo iyo Sanaag buu joogaa, buurtaa surada iyo eriyeeduu fadhiyaa. Waxaan malaynayaa inay waajib tahay waxa aad sheegaysaan wax ka weyn inay istaahilaan. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa beesha Subayr Awal, beesha Garxajis ee Habar Magaadle. Iyada waxbaa u dheer, iyada nidaamka aad samayseen waxbaa u dheeroo rag badan baa halka ka fadhiyo. Suldaankaan arkaayo, war dalkaa idinku maamushaanoo maanta madaxdii dalkaa tihiine, waxaa idiin dheer karaamaynta iyo koruqaadidda iyo maamuuska iyo milgaha boqortooyada Magaadleyna ka dhaxaysa beesha Garxajis. Taasina waa idiin farriin qaan bay idinku tahay, taasaa idin dheer. Waxaanan halkaanan ilaaweyn beesha Xabuusheed oo runtii aad mooddo inay wax badan xoogay lexe jeclada yaa oo iyagu qudhoodu iyagoo aan la dirin isdireo boqorku markii uu intaanu hadlin ka hor hadlay markii xaaladuhu soo baxeen, iyana halkaan uga mahad celinaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, cirka madar khayr qaba Allaha inaka siiyo, midaan duufaan lahayn, daad wax qaada lahayn Eebba ha inoo shubo. Abaartii jirtay Eebba waa inaka jabiye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay uga mahadnaqeennaa. Ilaahay umarada iyo madaxda Allah inoo hagaajiyo. Amni iyo ammaan aanu Ilaahu ku weydiisanay, Ilaahu amni iyo ammaan aan ku weydiisanay, Ilaahu intaasaanu kaa barinay. Boqortooyada Magaadle Ilaahu barakay, guud ahaan deegaanka iyo dadkaba Allow barakay, barakadaada intaa gelisaa bullaashee Allow barakay. Ilaahu intaasaanu kaa barinay. Wasala allaahuma calaa sayidina Maxamed.